Dumarkiiyo raggu waxay ku kala gedisan yihiin baan doonayaa khibradayda inaan sheego. Raggu way iswataan, way iskaabaan, way istiiriyaan, laakiin dumarku suuqay kala galaan. Marka fursadan maanta ah in hablihii senior lawyerska ahaa iyo hablaha cusub la isku xidhaa waa midaa ka faa'iidaysan karaysaan, sababto caqabado badan ay la kulmeen baa jira. Ee hablaha looyarada kulligiin waxaa ku salaaman tihiin salaamta Islaamka. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta mar kale kasoo qayb galo Somaliland Women Lawyers Association maaragtay tababar ay leedahay. Aniga taariikhda Somaliland Women Lawyers Association iguma cusba. Ifraax isku class baanu ahaan jirnay, Ifraax Cumar, asxaabna waanu ahayn. Markay ururka aasaasaysayna waxbaan ka ogaa, marna boardkaan ugu jiray. Markaa qof ay ku cusub tahay maxay qabatay Somaliland Women Lawyers Association ma aha. Waxaan garanayaa iyadoo u samaysay platformkii u horreeyay hablaha looyarada ahu. Inay qaarkiin halkan fadhiyaan baa laga yaabaa, ay fursad u heleen inay xirfadooda looyarnimo ay ku shaqeeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay weli arrinkii sii wadaan. Muhiimaddu waxa weeyaan dumarkiiyo raggu waxay ku kala gedisan yihiin baan doonayaa khibradayda inaan sheego. Raggu way iswataan, way iskaabaan, way istiiriyaan, laakiin dumarku suuqay kala galaan. Marka fursadan maanta ah in hablihii senior lawyerska ahaa iyo hablaha cusub la isku xidhaa waa midaa ka faa'iidaysan karaysaan, sababto caqabado badan ay la kulmeen baa jira oo hablaha senior lawyerska ee maxkamadaha kala kulmaan. Waan xiiseeyaa sheekooyinkooda, waan maqlaa, asxaabna waan ku leeyahay. Marka idinka waxay idiin tahay platform ah khibradda. Khibraddu waa shay muhiima. Waxa buugaagta lagu dhigta keligeed ma shaqayso, laakiin khibradda inay la helo cid khibrad gudbisa ama tabisa iyo cid ka faa'iidaysata ayaa cidda faa'iidaysanaysaa muhiimka ah. Waa waxyaalaha waayo aragnimada ku salaysan weliba. Marka waxaan leeyahay SIAC ahaan aad baan idinku hambalyaynaynaa. Annaga kolley arrimaha aanu ka hadalno siyaasadda u badan groupkayagu, waana haweenkii musharaxiinta ahaa ee isa soo sharaxay 21-kii, maaragtay dhibaatadii dhacday ayaanu isni mar labaad yaanay dhicin. Marka waa jabhad yaroo nooc kale u samaysan, taageerayaal badanna leh, qaanuunkana qayb baa nagaga xidhan. Runtii annaga waxaa halkan fadhido oy farxad ah inaan Amaal arko. Milga Initiative way nagu xidhan tahay. Maalin dhaweyd Hibaaq Gamuutaa nala shaqaysa, shuruucdaanu eegnaa. Annagu waanu dhiirigelinaa hablaha sharciga yaqaana. Marka inaynu platformka halkan waxa ka soo baxa inaanu ishaanu ku hayn doonaa, waanu wada shaqayn doonaa. Idinkuna kolle waxaanu jecelnahay inaad jabhaddaa kusoo biirtaan haddii Ilaahay yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay Sucaad Ibraahim. Waxaan mar kale soo dhaweyn doonaa xubin kale oo ka mid ah SAYC.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg appka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.